Musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ka mida musharaxiinta wakhtigani u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee wakhtigani uu waajahayo dalka Soomaaliya iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee haatan ka taagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha iyo sidoo kale madaxweynaha. Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa waxa uu baaq u diray guud ahaan badaneeyayaasha doorashooyinka dalka Soomaaliya, kuwaas oo ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii ay doorasho uga dhici lahayd dalka, islamarkaasina meesha looga saari lahaa khilaafka muddooyinkii u dambeeyey soo waajahay doorashooyinka dalka.
Waxaan shirkaygan jaraa'id kaga hadlayaa xaaladda doorasho ee dalka Soomaaliya ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Waxaan rabaa inaan dul istaago oo wax ka idhaahdo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, daneeyayaasha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay in ay u guntadaan waajibka ka saaran sidii doorasho daahfuran looga qaban lahaa dalka Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaan kaloo ugu baaqayaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalka ka dhacaysa inay ka fogaadaan wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay doorashadu ka dhacayso, si xawli ahna uga soo kabanaysa harihii dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray. Waxaan cid kasta uga digayaa in hanashada xilka madaxweyne loo maro waddo khaldan sida kacdoon shacab iyo durbaan qabiil, kaas oo dalka gelin kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro. Waxaan soo dhoweynayaa shirka labada madaxweyne ee Puntland iyo Galmudug ku dhex maray magaalada Gaalkacyo, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa cid kasta oo ka shaqeynaysa isfahamka iyo wada shaqeynta mas'uuliyiinta kala duwan ee dalka. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan dhankooda xasiloonida iyo amniga, kana qayb qaataan geedi socodka horumarka waddanka. Waxaana dalka u rajaynayaa barwaaqo iyo nabadgelyo waarta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.